Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaynu sii wadaynaa su-aalihii cilmiga ahaa website-ka maaragtay lagu soo diray aan sheekha weydiinaynay. Su-aasha saa'ilkani uuna weydiinayo nuxurkeeda ama khulaasadeedu waxa ay tahay, sida u eg tahayna waa gabadh muslimada ayaa soo qortay. Waxay leedahay: aabbahay ayaa anigoo yar waxa uu igu yidhi, aabe kuguma ducaynin wiil ciddaas ah, yacni qof qabiilkaas ah oo rag ah. Qabiilka uu sheegayaana waa kaanu ka dhalanay ee dad ahaan noogu xiga. Waxaana aabbahayna hadda waa dhintay, waxaana hadda isoo doonay bay leedahay wiil in adeerkay ah oo qabiilkii aabbahay uu igala dardaarmay ah, waana wiil diin iyo akhlaaqba leh oo la ammaanay, nin salafiyana ah. Marka maxaa ila gudboon? Ma taladii aabbahay baan qaataa mise maxaan yeelaa?
Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Jawaabtu waxay tahay, gabadhaas wiilka soo doonay wiil diin iyo akhlaaq leh hadduu yahay oo ay raalli ku noqotay guurkiisa, wiilka ay isguursadaan, waa arrin u bannaan inay guursato wiilkaas ama ay isguursadaan. Wax dembiyana kuma qabto guurka wiilka sifadaa leh ay isguursadaan, dembi kuma qabto. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Sida xadiis ku soo aroortay in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, markuu idin yimaado midaa ka raalli tihiin diinkiisa iyo akhlaaqdiisa aa ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaa yeeli weydaan takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid, waxaa ku xasilaysa oo ka dhacaysa arlada fitno weyn iyo fasaad ballaadhan. Saas aawadeed wax xaraj iyo dhibaato oo ku jira ma jiro inay ninkaa guursato, dembina kuma qabto. Cisyaan labada waalidka ay caasideen noqon mayso. Haddii waxa weeye wiil kale oo ay ku raali noqoto oo dee ay heshana way guursan kartaa. Hadday kan guursatana dhibaata uguma sugna, waxba nafteeda xaraj iyo dhib iyoynay ka dareemin. Haddii waxa weeye wiilkaasi uu qanciyey, wiil diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay ka raali noqotayna uu yahay, ha guursato oo weligeeda ha u guuriyo, yacni markaa jooga. Inay u diidaanna ma aha, waxaanay sababaysaa diidmada loo diidaa fasaad bay markaa sababaysaa. Khayrkuna saasuu ku jiraa guurka loo guurinayo, sidaa nabiguba yidhi sala allahu alay wasalam, ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ila tafcaluhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Su-aasha sheekhana, su-aasha xigtaa waxa weeye, dadka mathalan waalwaalan, qofka waalan ee maskaxda, yani maskaxdiisu aanay dhammayn, iyo carruurta yaraan ku dhinta, maxaa xukunkoodu uu yahay? Sida muuqatana saa'ilku wuxuu u jeedaa xukunkooda fi laakhira.
Ubadka yaryar ee sagiira aqwaal badan bay culammadu yidhahdaan, laakiin sida saxiixa awlaadda muslimiinta culamada qaarkood ijmaac baaba iyaga ku soo naqliyaan, laakiin xataa awlaadda gaaladu hadday sagiirto aqwaal badan bay culammadu ka yidhaahdaan, laftooda waxaa raajixa inay jannada gelayaan. Awlaadda muslimiinta sagiirtaana waa cala sabiili awlaa, ahlucilmiga qaarkoodna ijmaac baabay ku sheegeen inay ahlu janno yihiin. Amaa dadka waalan, ruuxii yacni isagoo qaangaadhoo weyn waashay, hadduu muslim ahaa isagoo waalan wuxuu ku xukuman yahay inuu muslim yahay, hadduu gaal ahaana wuxuu ku xukuman yahay inuu gaal yahay. Macanaa xukunka wuxuu ahaan jiray buu ku xukuman yahay oo u istimraaraya. Taasi waa axkaamu dunya. Ama axkaamta aakhiro, haddii waxa weeye ruuxu Uu yaraan oo kale ku waasho, isagaan qaangaadh ahayn uu waasho, aw dabeedna waalidaa ku dhinto, waxaa axaadiista ku soo aroortay in la imtixaanaayo. Bannaanka qiyaamada ayaa lagu imtixaanayaa. Imtixaankaa hadduu ku gudbo jannadu gelayaa, hadduu ku gudbi waayona naar buu gelaya. Laakiin isagoo weyn oo ama muslim ah ama gaal ah hadduu waasho, ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen masalada imtixaanku kuma dhacayso isaga ee waxaa la siinayaa xukunka wuxuu ahaan jiray, waxaanu ka dhigan yahay ruux yacni kaanahu inuu dhintay xaaladdaas oo kale. Saas aawadeed ahlucilmiga qaarkood xaaladda imtixaanka waxay ku gaar yeelaan waa markii isagoo yar uu waasho bay ku gaar yeelaan xaaladda imtixaanka. Ay yidhahdeen xukum ahlufatro kaluu leeyahay, markay axaadiista ku soo aroortayna taasay ku xambaaraan. Laakiin ciddii iyadoo weyn waalata ama islaam ahayd ama gaal ahayd, xaalka caynkaasa wuxuu ahaan jiray xukunkiisu marka uu yahay. Markaa sidaas aawadeed wuxuu ku mutaysanayaa wuxuu ku sugnaan jiray waxay markaa sababayso ayuu keensanayaa, ayuu markaa waxa weye ku sugnaanayaa ama helayaa, hadday janno tahay iyo hadday naar tahayba. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekhana. Saa'ilka wuxuu saailka su'aasha xigta saa'ilka soo diray wuxuu leeyahay dadka qaar baa waxay yidhaahdaan qofna ma odhan karo ama ma sheegan karo inuu isagu xaq ku taagan yahay, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, nafihiina ha taskiyeynina, Ilaahay isagaa ogkiina xaq ku taagane. Marka arrintaas ma sax baa?
Qowlka caynkaase la itlaaqayaa sax ma ah, waayo taskiyada mid waajibaa jirta. Taskiyada waxaa jirta mid waajiba. Marka uu ruuxu leeyahay muslim baan ahay, taskiye ma tahay mise maaha? Laa shaka waa taskiya, waana taskiya waajiba. Allahna wuxuu yihi waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Ruuxu inuu yidhahdo muslim baan ahay waa arrin taskiye ah, waana taskiya waajiba. Wakada ruuxu inuu yidhahdo sunni baan ahay, waxaa la odhanayaa markaa ma bannaana, waa arrin khalad ah. Haddaanu sunni odhan ma wuxuu odhanayaa bidci baan ahay, mise wuxuu odhanayaa sunni iyo bidci kaan ahay garan maayo. Calaa kulli xaal faham qaldan fahamkaasi weeye. Waxaana jirta oo ay odhan jireen yacni a'immadii hore iyo culammadii, innii mu'minun in shaa allah, ana mu'minun in shaa allah, mu'min baan ahay in shaa allah. Marka maadaama iimaanku uu waxyaalo badan ka kooban yahay oo acmaashii ay iimaanka ka mid tahay saalixa ahayd, camalkii saalixa ahaa ee wanaagsanaha maadaama uu iimaanka ka mid yahay, ruuxuna camalkii inuu wada gutay oo waajibaadkii ka soo wada baxay oo iimaankii kaamilkaha ee waajibkaha inuu la wada yimi aanu isku hubin, sidaas aawadeed baa la yidhi yaanu itlaaqin ana mu'minun, ee ha raaciyo ana mu'minun in sha allah, ana mu'minun in sha allah ha yidhahdo. Ashyaada xaqa ah waxyaalaha qaarkood waa wax qaci ahaan loo garanaayo, ashyaada qaarkoodna waa waxyaalo yacni tarjiix ku dhisan. Oo iminka masaa'isha qaarkood sawaabnimadooda qowl aqwaasha ka midi inuu yahay ka sawaabka saxiixa ama xaqa ah waa la qatcinaya. Masaa'isha qaarkood lama qatcinaye, waa la danninaya danni haalib ah, laakiin laazim bay tahay danniga haalibka in lagu camal falaa. Ahlucilmigu markay sheegayaan walxaqu fi hadi almas'ala kada, masaladu hadday nas leedahay waa la qatcinaya. Masaa'isha qaarkoodna danni haalibaa la danninaya. Hadda danniga haalibkii lama macno aha shakigii. Allah wuxu uhi ina bacda adanni ithm, Lama odhan ina kulla danni ithm, lakin waxaa la ina bacda danni ithm, malaha qaarkii baa dembi ah. Waxaa laga fahmayaa bacdigii inaanu dembi ahayn. Saas aawoodee waxaa xaqa in danniga haalibkaa nooc ka mida lagu camal falaayo. Oo xataa axkaamu sharciya waxyaalo badani danni haalibaynu ku ognahay. Aqwaasha culamada ee raajix iyo marjuux ku dhisan ee masaa'isha qaarkood kala arjaxayaan, masaa'il badan baa la danninaya danni haaliba, haddana maca dalik iyadoo la malaynayo male haaliba, haddana waxaa waajiba sidaa malaha haalibkaa xaqii inay tahay lagu malaynaayo in lagu camal falaa waa waajib. Ee wax kastoo danni haaliba lagu hayo in laga tegaya ma aha. Xataa axkaamta sharciga marka masaa'isha la kala xukumayo khusuumaadka, garbaa ay isu dhiganayaan mudduciga iyo muddo calaygu, bayinaadka la keenaya markhaatiyadu iyo muddo calayhigu dhaarta uu dhaaranayo, yaqiin qatciga ma faa'iidaynayso ilaaba ilaa arrinku inuu saa yahay, laakiin waa xukun daahira oo lagu camal falaayo, danni haalibana waa la malaynaya inay saas tahay. Laakiin waxaa dhici karta fii baatini alamri xaqiiqadu inay saas ahayn, oo wax yacni isaga lagu leeyahay oo ruuxa mudduciga u sugnaaday oo uu si caddaysan kari waayey inuu dhaar ku diraa dhici karta, haddana waa lagu kala go'aya. Waxaa dhici karta ka kale inuu markhaatiyaal keensado, markhaatiyadiina waxaa dhici karta in laga aqbalo oo daahir ahaan markhaatiyaal la aqbalayo inay u ekaadaan, haddana maca daalik waxay ka markhaati kaceen inayna sax ahayn, ama ha u badheeraan ama yayna u badheerin. Haddana khusuumadii doodii waa ku go'ays. Siduu nabiguba yidhi sala allahu alay wasalam: inama ana basharun wa inakum takhtasimuuna ilaya falacala bacdakum an yakuna alxana bixujati min bacd, faman qadaytu lahu min xaqi akhiihi shay'an falaa ya'khudhu fainama aqtacu lahu qitcata min annaar. Xadiiska saxiixa. Nabigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, yani anigu bini aadam baan ahay baa nabigu yihi sala allahu alay wasalam, idinkuna waa isula kay dood imanaysaan. Waxaana rajaynayaa ama laga yaabaa in qaarkiin in qaarka kale yacni doodda ka sheegan og yahay ama ka caddaysan og yahay ama ka fasaaxo badan yahay, dabeedna aan u gooyo, aan u xukumo shay xaqa walaalkii ka mid a. Marka kaan u xukumo shay xaqa walaalkii ka mida yaanu qaadanin, waayo waxaan u goynayaa qayb naara, fa inama aqtacu lahu qitcata min annaar. Yani saasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam markaa uu marka ma tilmaamayso xukunka arrinka lagu xukumayo mas'alada fii baatin alamri ilaaba ilaa 100% inay saa tahay, laakiin haddana waxaa waajiba in lagu camal falo fi axkaami dunya, waayo axkaam dunya cala dawaahir bay ku dhisantay. Ruuxna ma odhan karo masalada haddaan qatci yaqiina markaysaga aan la goyn karin xaqu inuu sidaa yahay, yacni in lagu camal falaa markaysaga laazima, waayo waxayna saaran masaa'isha culammadu isku khilaafto ama ahlucilmigu isku khilaafaan ama ummaddu isku khilaafto, qowlka kitaabka iyo sunnada ugu dhowaanshaha badan in la qaato. Siduu ilaahay ba uu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddaad isku khilaaftaan shay, waxaa u celisaan ilaah iyo rasuulkiisa u celiya, bimacnaa kitaabka ilaah iyo sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam isula noqda oo u celiya. Bimacnaa qowlka kitaabka iyo sunnada ugu dhowaanshaha badan oo ugu shabaha badan oo yani markaa istimbaad ahaan ugu dhowaanshaha badan, yani qaatoo ku camal falaa looga jeedaa. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Marka warka ku saabsan ruux sheegan kara inuu xaq isagu ku sugan yahay ma jiro.
Waa arrin markaysa markaa qaldan weeye. Waxaana laga tilmaamayaa yacni ummaddu waa sawaasiya, oo Ahlu Sunna iyo ahlulbidaca dhammaantood xaqa waa u siman yihiin. Yacni qolana qolada kale xaqa ugama dhowaa. Ahlu sunnuhu ma sheegan karaan inay xaq ku sugan yihiin, atbaacu salaf ma sheegan karaan inay xaq ku sugan yihiin, keyrkoodna ma sheegan karaan. Waa dhici kartaa ahlulbidacu inay iyagu markaa xaqa ku sugan yihiin. Macnuhu saasay markaa u dhacaysa, waana qowl baatil ah oo khilaafsan markaa adilada, waana laynoo sheegay sida xaqa ah. Sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaari ilaa waaxida. Yacni waxa uu nabigu sheegay sala allahu alay slam ummaddiisu inay kala tegi doonto dhowr iyo 70 firqadood ama kooxood u qaybsami doonto, dhammaantoodna ay naarta gelayaan hal mid mooyaane. Markii nabiga la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam oo lagu yidhi yaa rasuulalahi waa iyo kuwaasi yacni iyagu naarta ka badbaadaya, waxa uu nabigu yidhi sala allahu alay slam hiya aljamaaca, jamaacada weeye. Jamaacadana waxaa looga jeedaa waa cidda xaqa ku sugan, sida Cabdullahi ibn Mascuud ba ka asaxday inuu yidhi aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wa in kunta waxdak. Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaa baad ahaatidi. Riwaayo kala caddaynayso nebigu kusii caddeeyey sala allahu aleyh wasalam jamaacada, oo waxau uhi man kana calaa mithli ma ana calayhi alyawm wa asxaabii, waa cidda ku sugan kooxda badbaadaysaa sida anigii asxaabtaydu maanta ku sugannahay oo kale, cidda ku sugan weeye cidda badbaadaysa, jamaacadda badbaadaysa, saasuu nebigu ku sheegay sala allahu alay wasalam. Marka waajibku wuxuu yahay in xaqa la raaco weeye, shubahaadka iyo in lagu mashquulana marka isagaa ma aha. Taskiyaadkuna waxay u qaybsamaan taskiya yacni markaa waajiba iyo taskiya yacni markaa hayru waajiba iyo taskiya madmuuma. Taskiyada madmuumka abaa markaa la diidaya. Taskiyada madmuumkana waxaa ka mid a ta ruuxu markaa waxaan ku sugnayn uu isku ammaanayo ayaa ka mid ah, ta uu icjaab uu iscajabinayo isu ammaanayo ayaa markaysagaa ka mid ah, iyo ghuruur iyo icjaab. Laakiin qowlka xaqa in la daahiriyo oo la muujiyo oo la caddeeyo oo markaysagaa dadka loogu baaqo oo la yidhahdo war xaqi waa kana soo raaca, oo la yidhahdo xaq baan markaysa markaa ku yeedhina, manhajkiiyo ariiqadan ku yeedhina waa ariiqa xaq ah. Yacni ma aha markaysaga inaguma gefno in loo jeedo, lagama tilmaamayo, waayo basharku yacni nebiyada ayaa macsuumiin ah, ciddaan nebiyada ahayn ee aaxaadul umma ah yacni macsuumiin ma aha. Xataa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam afraaddoodu macsuumiin maaha. Yani waa dhici kartaa saxaabi saxaabada ka mid inuu markaa qaldamo, inuu dembaabo. Marka waxa weeye, laakiin manhajka ku saabsan nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisa in la raacaa waa manhaj macsuuma. Cismada caynkaasaa dadka loogu yeedhaya, loogu baaqaya oo leeyahay markaa raaca. Markaa taasina ma aha daa'ifo iyo koox yacni markaa muxdase ah in markaysaga manhajkeeda iyo ariiqadeeda la raacayo, laakiin daa'ifadii qadiimka ahayd iyo markaa dariiqii markaa saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam iyo jamaacadii jiri jirtay waddadeedii in la raaco lagu baaqaya. Marka manhajka lagu baaqaya waa manhaj xaq ah, laakiin afraadda markaysaga markaa manhajkaas u abtirsanaysee dadka ugu yeedhaysa ugu baaqayse ka manhaj yeelatay ma aha markaysaga ilaaba ilaa inayna waxbaba ku qaldamayn. Waa markaysa afraaddoodu waa bini aadam, yukhti'uun yusiibuun, waa khata'ayaan, waa asiibayaan, yudnibuun wayastakfiruun wayatuubuun. Waa bini aadam markaysa markaa dembaabaya oo toobad keenaya oo Ilaahay istikfaar weydiisanaya, yacni weeyaan. Marka hala kala saaro manhajka iyo afraadda markaysa waxa manhajka u abtirsanaysa. Marka manhajka lagu baaqaya waa manhaj xaqa oo macsuum ah, laakiin cidda ku baaqaysaa yukhti'uun wa yusiibuun. Lakiin manhajku sida saxda haddii loo raaco waa xaq, shakina kuma sugna inuu xaq yahay. Manhajka lagu baaqayana lagama shakinaayo oo ah markaysaga nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa in waddadoodii la raaco oo wixii khilaafsan laga tago oo diinta waxa lagu soo darisiiyey laga dheeraado. Yani maa cindana jadiid, yani jadiid ma rabno, waxaanu rabnaa waddadii hore in la raaco, laga markaysaga waddo yeesho. Calaykum bilamri alawal, sida nebigaba sala allahu alay wasalam ka sugnaatay inuu yidhi waxaa laazimtaan arrinkii hore.
Calaykum bilamri alawal, waxaa laasimtaan arrinkii hore. Arrinkaa horea dadka loogu baaqaya, arrin jadiid oo cusub looguma baaqayo. Dadka qaarkood waxay dhaleecaynayaan markaysa waxa jadiidiya, markaasay leeyihiin jadiidiya jadiidiya, ma cindana jadiid. Nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: yadumuuna mudammaman wa ana Muxammadu, alaa tacjabuuna kayfa sarafa allahu canii. Yani miyaydaan markaa la yaabayn baa nebigu yihi sala allahu alay wasalam sida Ilaahay iiga weeciyey Quraysh inay aniga i caydo, siduu iiga weeciyey miyaan la yaabayn bu miyaydaan la yaabayn bu yidhi. Yashtumuuna mudammaman wa ana Muxammadu, waxay markaa dhaleecaynayaan mudammam. Mudammam xagga wasniga waxay sar ahaan waafaqsan tahay Muxamed, laakiin waa kala hayr, shataana maa baynahuma, waa kala tegan yihin. Mudammam waa kii la dhaleeceeyey, Muxamedna waa kii la ammaanay. Saas aawadee Arwa binti Jamiil imra'atu Abi Lahab waatii tidhi: mudammaman qalayna wa diinahu abayna wa amrahu casayna. Markay soo degtay tabbat yadaa Abi Lahabin watab, ayay dhagxan iyadoo sidataa u soo gashay nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo Abubakar oo markaa Kacbada agteeda markaa fadhiya. Markaasuu Ilaahay ka indhasaabay. Arwa binti Jamiil xamaalat alxatab, Ilaahay indhaheedii waa ka qariyey inay Nebi Maxamed aragto. Abubakar bay aragtay, nebiguna waa la fadhiyaa, mana arkayso. Markaasaa waxay tidhi: saaxiibkaa gabay caya buu ii tiriyey bay tihi, noo tiriyey. Aayaadka Qur'aankay ku sheegaysaa gabay cay ah ayuu noo tiriyey ayay tidhi. Markaasuu yidhi: gabay ma tirin oo maba gabyo. Markii dambay noqotay iyadoo leh mudammaman abayna wa diinahu qalayna wa amrahu casayna. Markaa nebigii bay mudammam intay Muxamed maahe waa mudammam bay yidhahdeen, markaasay mudammam caayeen. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam inay tahay leexin Ilaahay carabadii Quraysheed uu ka weeciyey inay Nebi Maxamed caayaan. Waayo mudammam markay caayayaan caydu kuma dhacayso Muxamede, waxay ku dhacaysaa yacni markaa mid mudammamay ku dhacaysaa, nebiguna mudammam ma aha. Saasi la-eg dadka qaarkood tiiyoo kalea ku sugan oo inay markaa caayaan salafiyada, Ilaahay carabadoodii waa ka weeciyey. Markaasaa waxay caayayaan oo dhaleecaynayaan jadiidiya jadiidiya ayay caayayaan. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay yidhaahdeen, sida culammadii salafka qaarkood laga soo naqliyay, sida Abubakr ibnu Cayaash raximah llah oo min culamaa'i salaf ka mid a, waxau yidhi: ahlu sunnuhu waxay leeyihiin nasiib, waxay ku leeyihiin warafacna laka dikrak. Ahlu bidacuna waxay nasiib ku leeyihiin ina shaani'aka huwa alabtar. Saas aawadeed ahlu sunnaha Ilaahay dikrigooda iyo sharaftoodu sare u qaadaya, maadaama sunnadii nebiga ay noolaynayaan, nasiib bay ku yeelanayaan rifcadaas Ilaahay nebiga kor u qaadaya. Wakadaa sarfiga Ilaahay carabada Quraysheed uu ka weeciyey ama carabadii gaalada uu ka weeciyey cayda Nebi Maxamed ay caayaan oo mudammam inay caayaan u weeciyey, waxay nasiib ku yeeshay atbaacu salaf iyo asalafiyuun Yacni markaa kuwa salafiyiinta xaqa ah ma aha markaysa markaa sheegasho yacni been beena ma aha ee dhab ahaan kuwa u raacayo salafkii. Ilaahay waa ka weeciyey inay caayaan dadkaas wax dhaleecaynaya. Markaasaa waxaa u weeciyey inay jadiidiye caayaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad ku leh. Marka waxaa laazima in waddadii hore iyo dariiqadii hore la raaco ayaa laazima, waana xaqii markaysaga wey, waana inaan laga shakinin inay xaq tahay dariiqii saxaabadii iyo waddadii hore in la raaco. Nabigaana yidhi sala allahu aleyh wasalam: calaykum bilamri alawal. Waa xadiis marfuuca, Dabaraani baa awsadka ku soo wariyey wagayruh, waxasanahu alalbaniyu. Wakada isagoo mawquufana waa marka asar kale oo waafaqsan waa la soo wariyey Abulcaaliya inuu yihi: calaykum bilamri aladi kanuu calayhi qabla an yakhtalifuu. Abulcaaliya Rufayc ibnu Mihraan isaguna inuu sidaa yidhi waa markaa ka sugantay. Marka almuhim, yacni xaqa waxaa waajiba in lagu baaqo, dadkana loogu yeedho, lana raaco, lana aqoonsado inuu xaq yahay. Xaqana waxaa lagu garanaya adiladiisa ayaa markaa lagu garanaya, waa bidalaa'ilihi laa biqaa'ilihi. Xaqa marka adiladiisaa lagu gartaa. Laa tacrif alxaqa birijaal walakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Xaqa rag ha ku garan baa Cali bn Abi Taalib laga soo wariyey. Walaakin icrif alxaq, ha yeeshe xaqa garo, tacrif ahlahu. Markaad xaqa garato waxaad garanaysa ehelkiisana waad garanaysa. Marka laazimku waa saas, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxa ay tahay, saa'ilku waxa uu leeyahay: ma joogi karaa guri walaalkay uu leeyahay oo dumaashiday ay joogto haddii uu walaalkay maqan yahay, laakiin ay guriga joogto inan aan adeer u ahay oo qaangaada oo walaalkay dhalay?
Axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo aroortay: iyaakum addukhuula cala annisa, iyaakum addukhuula cala annisa. Inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: waxaan idinka digayaa inaad dumarka u soo gashaan. Qaaluu: yaa rasuula Allahi, ara'ayta alxamwa? Waxaad ka warrantaa rasuulkii Ilaahayow, bal dumaashiga ka warran. Qaala: alxamwu lmowt, alxamwu lmowtu, dumaashigu waaba geeri. Bimacnaa gelitaanka dumaashigu u soo galaa isagu waaba geeri, waa ka sii xag jiraa baa loo jeedaa. Waa geeri maxaa loo leeyahay? Waa taxdiir baaliq, waa digis aad u xeel dheer. Waayo ninka aan qaraabada ninka ahayn hadduu u soo gelaayo danni iyo shaki bay keensan kartaa. Sidaas aawadeed waxaa dhici kartaa wakhtiyo badan inaan u soo geli karin. Hadduu u soo galana waxaa dhici karta baqasho inuu u soo galo, hadduu xumaan iyo wax lamida doonayo. Laakiin ninka la qaraabada ah ee isagoo aaminuu soo gelaya hadday dhacdo inuu soo galo, lagamana shakiyaayo, fitnadina waa ka iman kartaa. Saas aawadeed khalwada dumarka waa in laga fogaada oo laga dheeraada. Khalwadana ma baajinayso, yacni dumar ma baajinayo khalwada. Markaysaga waxa baajinaya waxa weye waa rag, rag maxaarima ayaa baajinaya. Saas aawadeed ka fogow oo ka dheerow. Yacni arrinka noocaasa fitna ka iman karta, wasalaamatu laa yacdiluha shay. Yani nabadgelyadana waxba uma dhigmaan, waxba uma dhigmaan. Yani nabadgelyada ayaa muhim ah, fitnadina waa ka iman kartaa, waa in laga fogaadaa, waana inaan lala khalwoon markaysa waxa dumarka. Axaadiis yacni badan oo ka digaysana waa jirtaa khalwada, marka ha laga taxadiro, ha laga fogaado, wallahu aclam.
Sheekh, maxramku qaangaadh inuu noqdo sama?
Ha, maxramka marka laga hadlaayo waan yaro tilmaamay oo rag baan ku idhi. Inanka yar haddaanu qaangaar ahayn rag lama yidhahdo.
Saas aawadeed waa inuu yahay markaysa markaa inaan qaangaadha waa inuu yahay. Haddaanu inaan qaangaadha ahayn ma baajinaayo khalwadii. Wallahu.